Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Kol dhoweedba markii kalamaanta la joojo Ramadaanka ka aadna kadib waa ka maqnaaye. Goormaad soo kiciseen ood bahashii kulanteen?
Kaasay koo kale ka dambooy, Allaahu akbar kabiiran ka damboyti. Kulankiina walanaska kooye waana wal kaftami adi keedka kamoqnaytima.
War adeero, Muuse Biixi kalamaan wuu mamnuucay. Somaliland qofkii laga maqlo ama laga dhegadhegeeyo cirkaa loo diraya.
Warya, ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Ahmed Soomaaliya waa soo saxiixay. Karif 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 warqadda waa siiyey. Waada ma taqaanin walaa looma ilahay askani fibanahay maxaa ka wadaa ma taqaanaa? Soomaaliya Etoobiya hala dele waaye, hala wadana waaye, hal iid waa hal iid, hal calil bela waa walaahi.
War shirkii jaraa'idoo Abiy Axmedka Itoobiya waxaa ka dambeeyey shir jaraa'idoo uu qabtay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle. Wuxuuna yidhi Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal laakiin darisa. Heshiiska aan galnana waa mid dan u ah labada dal ee ma aha mid dal gaari ku danaysanayo. Marka dadka warxuma tashiilkaa shacbiga Soomaaliyeed waa uga digayayaan qofna dhegaysan buu yidhi.
War waxaan ka baqayaa golaha wasiirada inay dhahaan xukuumaddii horaa saxiixday heshiiska.
War adeero, heshiiskii dekedda Berbera waxaa wada galay Somaliland, Itoobiya iyo Imaaraadka. Markaa adeer, annagu qaran madax bannaanoo halkiisii taagan ayaannu nahay, idinkuna heshiis noomama geli kartiinba oo nama matashiin.
Warya warya, sabir sabir. Khansiila Etoobiya waa laqayna Hargeysa, Gariwe, Dhaasima, Maryab, Qaasimayo, hataa Baydhabo wala walaaqinaysa.
Buda afka biyago bablikashaba baydhawiyin kushaanta bilaayadaad guuriyo hayta.
Dhuusamareeb qunsuliyadda Itoobiya horay uga furayd adaan ogeyne.
War xabashiga yar yuu idin wareerini, dajibuu ka dhargee.
Sah sah, afka ani waa la qabanaysaa. Itoobiya iyo Soomaaliya hal wadana waay.
Warnimaya, war ma haysaane? Nin la yidhaahdo Maxamed Cumar oo lagu naanayso Sandheere Santuur ayaa gabar jeclaaday. Kadibna waraaq ayuu u diray gabadhii. Warqaddaasina waa waraaq jacayl oo aad u cajiib badan. Waan idiin akhrinayaa. Waxa uu yidhi: waan ku jeclahay in ka badan inta Soomaalidu madaxtinimada jeceshahay. Jacaylkaagu wuxuu qalbigayga u degay sida qabyaaladdu Soomaalida qalbiga u degtay. Waxaan kuugu riyoodaa sida Somaliland ictiraaf kugu riyooto. Waxaan kugu faanayaa inaad tahay gabadhii ugu horraysay ee aan jeclaado sida Puntland ugu faanto inay tahay maamulkii ugu horreeyey ee federaalka ah. Maalintaan ku bartay waxaan u xusaa sida 8-da Febraayo madaxweyne Farmaajo u xuso. Marka aan dantayda kaa waayo wanaaggaada oo dhan waan hilmaamaa sida mucaaradka Soomaalidu u hilmaamaan wanaagga dalka iyo dowladda. Marka aan dantayda kaa helo xumaantaada oo dhan waan hilmaamaa. Waxaana ku ammaanaa sida muxaafadka Soomaalidu ay dowladdu u ammaanaan. Marka aan ku waayo waan murugoodaa sida mas'uul Soomaaliyeed oo xilka laga qaaday. Jacaylka aqoon badan uma lihi sida siyaasiga Soomaaliyeed ba aqoon badan ugu lahayn siyaasadda. Waxaan rabaa markaan isguursanno inaad biilkaaga ka sugto cid kale sida Soomaaliya beesha caalamka kaalmo uga sugto. Lambarka taleefankaaga waxaan u xifdiyey sida Soomaalidu u xifdiyeen 4.5.
Horta ninkan jacaylkiisu waa jacayl aad u weyn, waxaana ii cad inuu jacayl dhaba u qabo gabadhaas.
War adeero, jacaylkaasi waa jacayl malooli.
Waa ma taqaanaa maswari calimi boodhari khiisi waay.
War adiga xabash yarow, miyaa boodhari ku baray? Batalaalaba ku aasan yahay.
Jeel jeel kula jeel maa ka taqaanaa? Boodhari CDC barashada jiilkana adika waa beerate ma maqalina warya.
Ilaah waana waali. Maxaa dadkaani jecel jinni qabaa ku dhacay?
Arcambaro jacayl xaa kaa qusay, cimrigaaga waaba dhammaysatee.
Shakfir afkaada Allah ku noqo.
Wareedda Cambara hadda kahor ii sheekaysay. Waxayna igu tidhi anaga markii hore meel dheer baa nagala imaan jiray, toosh baa nala soo qaadan jiray, waa nala shukaasan jiray. Waxaan Facebook la soo dhigay hadda waaba la yaabanahay.
War oday macluul iyo juur xume waa jiilka cambaraylayn.
Warnimiyow ani warsiinhaaye.
Gabartii Jarmalka haaytay Xamar laku afduubi. Gobollada dhatowali jeeyi. Maylika sheegay meel Herdheere agdiya eh. Koldhow aytina mayla lahay Hobyo agdiya wa roogda. Nimankiisanba goradaasana wallaahi aan la yeelaynin gabadha maskiinta ah in oodaha lala dardaro, wallaahi aan la yeelayn oo bilaahi aan la yeelayn lahayanka kahen. Nimantii iirki yoonay dhulku meelgaado waayeen. Meelba hamiinkoo kahoohidoo hayan. Berko maylaray shabaaba kulu roorayan. Berko maylaray burcadbadeedka kulu roorayan. Hadeegi likahadii maylaray ooytintis hinjir hinjir waleeri. Isin waa baadeena ilisinko hadnaya leeyin.
War nin naag watay jacayl unbaa hayaniyo.
Saafada tira badiyey mudugoo dhonga kala wareegi.
War arrin la yaab lahoo murugo lahaa Muqdisho ka dhacday. Saddex walaalaah oo isla dhalatay walaalkoodaa dilay.
War weligiinba waa isdilayseen, walaalana waa haydeen.
Waa markii ugu horraysay oo Itoobiya Oromo madax ka noqoto. Marka Oromo wax ka imaan doona ma ogtiin, maxaa u sharaysanaysaan?
War dowladda Afghanistaan iyo Daalibaan heshiisaa u socdaa la yidhi. Hase yeeshee Daacishaa kordhisay qaraxyadii.
War adeero, Boko Xaraam meesha qarxisay waa Nigeria.
War hogaamiyaha Boko Xaraam hooyadiisaa warbaahinta ka hadashay. Waxayna tiri wiilkii Allaha soo hanuuniyey. Waxayna tidhi waa laiga xaday maskaxda iyo maankan waa ka xadeen.
Warya hogaamiye Al-Shabaab ah asaga habaratis maradiso.
War hogaamiyaha Daacish Baqdaadi ninka la leeyahay isaga hooya ma dhalin miya? Ha oge.
Warya Taraam hooye male ma noo reebto.
War adeero, Jing Hong Yu hooyadii wuu dilay bere hore.
War duqaynta meeshay ka dhacday waa Gada niman, waxba kalama ogidin. Kenyana duqaysa Kenya.
Maandhooskow, nimankaa dadka qarxinaya ma habar leh, war xumidiina adinku.
Hal dal haddaan noqono Al-Shabaab iyo Soomaaliya hal dal noqoto wala qarax damba ma dhacayso.
Qaraxa masaa ka dambeeya ninkaan waana waalay.
War nimayo, ani waan yaabaye, jeegaanta maxaa laga wadaa?
War jeegaanta aad sheegayso Tukaraqay dhinacan ka soo jirtaa.
War jeegaan birig u birigda dhiyaaso jeegaan leere.
War adeero, jeegaan waxaa la yidhaahdaa xisbiga talada haya ee Somaliland, adeera wareerina.
Taladiin batoy, taladiin batoy.
Waryaa naga wada meesha. War waxaa rabtiin ahaadee naga taga waryaa.
War maydin shani.